Khalid Kamil is back, the legend. Waa kuwaana weli waa joogaan, weli waa joogaan. Dhanka raabka ayada isbuucan waxa keliya idinkaga wado wax kale maaha. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii top 5, shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay ama 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ugu saameynta kala kacsanaa uguna shidhnaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaagiya, kusoo biir, cidi kaama xigto. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa fanaanka ah heestiisa sida gaarka oola dhacsan tahay, like-tana barnaamijka nagula wadaag. Waayahay, oo like-ta barnaamijkaan laga hilmaamin. Inta barnaamijka u gudagelin, waxaan fariin in kaga wadaa qofta la yiraahdo Hani UK. Dabcan heestii ay ugu talagashay jabaahiirta baa soo socota oo mar dhow, mar dhow suuqa soo gelaysa.
Shuhadada tafiirteeda taaliya xusma u yeelay jamaahiirtu waa tiire martis qaaday libintoodu.
Heestaas indhaha lagu hayo. Heestaas waxaan ugu talagalay bay tiri, reer SC baan ugu talagalay bay tiri. Mar dhow bay soo baxaysaa, laakiinse reer SC ayagaaba waxa waa TikToka challenge intii yareeda la fasaxayba challenge TikToka waxa waa ay sii kala kiciyeen oo sii qaateen oo waaba sii galbiyeen. Marka TikToka challenge-geedu ka bilowday, laakiinse heesta way soo baxaysaa mar dhow. Heestaas waa hees coming soon. Waa yahay, top 5 waxaan ku bilaabayaa nin soo rogaal celiyey. Rag fara badan baan hayaa, laakiinse raggaas ha ii dambeeyaan. Khaalid Kamil, nin aan waayadan dhoweyd aan tabayey, isaga iyo Maslax Mideeye iyo Milyuun Maanka iyo dadkii barnaamijkan u shidnaa bay ka mid ahaayeen. Khaalid Kamil waa soo noqday, weliba wuxuu ku soo noqday hees dareen iyo kalgacal leh.
Naftaydani suufiyowga xaraabi adduunka soo.
Ninkan marka uu soo noqonayo, aniga sometimes heesaha uu qaadayo waxaan uga shakiyaa inay hees dhabo asagoo ku dhacday ay tahay. Macnaha qaabku isu qushuucinayo iyo qaabku isku murjinayo, waxaa isleedahay ninkan dhowrka beriyo maqnaa, macnaha qalbiga maa xabad maa ku booda, macnaha ninkan ma heesta dareenka, macnaha qaabka usoo gudbinaya amazing.
Ka saqiiro caashaqa qalbigu saaxiib.
Khalid Kamil waxaan ku leeyahay legend, welcome back, soo laabo. Waxa waaye in badan dhalinyarta ku sugaysay muuqaaladaadii iyo weliba heesahaagii talantaaliga ahaa waa loo xiisay. Waxaan ku leeyahay welcome back legenow, heestaada waa ay soo gaartay top 5 maanta, waa kugu daafuray, sharaf iyo karaamo. Dhanka raabkan u jeesaynaa. Dhanka raabka horta maanta waxaa idiin wadaa ninkii Wisby ahaa oo laakiinse hadda raab ma qaadayo. Hees aa moodid inay afrobeat ay tahay oo kale oo aad loogu luuqeynayo, melodigoodana weliba ama laxanka heesta aad iga gadan tahay buu soo qaaday.
Yarta suubaney soo soco, sadrigaad ku taala soo soco surudaadan.
Wisby waa fanaaniinta ama raabarada caanka ku ah muuqaalada waalida ah. Hadda muuqaalkan markaad daawanaysaan, meesha restaurantiga ama jikada ah waa caadi, waa meel la dhisay oo gacan lagu sameeyey oo la create gareeyey waay. Wax meel maqaaxi furan uu tagay maaha. Waxaan is dhihi karnaa Wisby waa raabarka keliya ee meel inuu dhiso, markaas ikhtiraaco, qoro, habeeyo, kadib hees kusoo qaada is dhihi karnaa.
Daadan ka helay reyrey Soomaali weynay la soco.
Backgroundada noocaana copyright waxay ugu xiran yihiin ninka la Wisby. Hadda kadib fanaanka meelahan oo kale ku soo waxaan leenahay haa, meeshaan waa naqaanaa, hadda kahor Wisby aana baray, macnaha iska ilaaliya alaabtan, Wisby gooni u tahay. Wis waa ku salaamaya legenow, heestaada maantay soo baxday waa heestii ugu dambeysay aan is dhihi karo. Waa dabcan heestaas waa garaacneed, waa shineed xagga laxanka, weliba aniga qaybtaana si gooni ayaa gadnayd.
Ma anigu doonima gabar kale, anigu doonima dariska ku dha.
Waa ku salaamayaa Wiisow, sharaf iyo karaam. Waa yahay, yaa kaalinta saddexaad maanta idiin wadaa? Talantaaliga ii dhiib aan kuu dhiibe, isii aan ku siiste, iga qabo ka baxaya, maxaa tiri ku ruqaan suuqa. Waa Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar oo waayadan aan isla haysin. Weliba heesta markaad dhegaysatay, jacaylka iyo kalgacalka iyo raxmadda iyo romantiga iyo naxariista iyo
Quruxdeeda bilan ma qiyaasi karo, way i qaadatee yartu qaabsamaa.
Idka Mukhtaar Octoobar uu heesta ka qaadaya ama heesta dhextaalka uga dhigayo, waxaad dareemaysaa inay fariin jacayl gudbinayso. Dadka isjecjecel ee barnaamijkan daawanayo, qaybtaas intaa isku duuduubtaan isku dirdira. Waa ogahay jacaylkiina meeshu hadda maraya uu kasii laba jibaarmi doonaa.
Allama qoom kala wayma qof kala allama qaarad kalay ku qarsoone.
Fiska iyo Mubarak October, welcome back. Idinka naftirkiina cabaar waa kala maqneedeen, nin kasta gooni ugu soo xabadritay, laakiinse markay heesiinu talantaaliga yihiin bay aada u shidan yihiin. Mar walba heesaha inaa wada qaadaan waxaa ku jirto madadaalo qurux badan.
Waa idin salaamayaa. Waayahay, kaalinta afraad, inta aan Najma Nashaad barnaamijka aan kusoo xirin, qof la yiraahdo Rooda Kayf baa waxay la soo baxday hees labiskeeda, laxankeeda, muusigeeda iyo qaabkeeda oo dhan baa hindi hindi ah. Macnaha waa hees hindi ah oo la soomaaliyey baan dhihi karaa.
Adiga ah dookhayga u dooni jiri maa.
Muuqaal aada u qurux badan, aada looga shaqeeyey, weliba loo ekeysiiyey dhaqankii iyo hidihii iyo culturekii iyo waxyaalihii dadka Hindidaha caanka ay ku ahaayeen. Muusiga yaree, gurbaanka yaree la tumayana waxaa soo xasuusaa heesihii Hindiga ahaa. Aa soo xasuusanaysaa macnaha.
Ka difaac xumaan oo dhan adigoo idacal.
Rooda Kayf ayadana waxay ahayd dadkii asbuucan kala xirtay. Almost heesteeda waa 1,400,000 baa umaynayaa muddo 10 maalmood ah. Rooda oo ku salaamayaa, listiga inaad kasoo mid noqotay top 5 waa kugu hambalyeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad inaad kasoo mid noqon doontana waan rajeynayaa.
Samir baa lagu tiigsadaa.
Heestaan kusoo gabagabeynaya waa Najma Nashaad. Najma Nashaad saa hore idinkugu sheegay waxay ka mid tahay dumarka heesahooda social media aadka uga qarxaan, weliba Haboon Nuuro iyo marka baad aragsan iyo dhanka dumarkay taageero badan ka haystaan, laakiin Najma Nashaad dhanka raggay taageero badan ka haystaa. I don't know why. Macnaha wasiir sabab haddii la dhoo ma ogaan karo, laakiinse dhanka ragga taageero weyn bay ku leedahay. Heesteeda almost hadeer waa 2 maalmood, 3 maalmood may taallaa, waa almost half million bay ku dhowdahay ama 400,000 bay ku dhowdahay. Waana hees shidan oo garaacan baan dhihi karaa.
Ana shaqayga tolmoon taashkiyo calankiisa bilan.
Najma Nashaad iyada dabcan uma baran horta heesaheeda inay qarxi waayaan, oo waa fanaanad markay soo shaacbaxday ilaa up to now heesaheeda ay qarxayeen. Laakiinse waxaa leeyahay Najmo, bal adiga iyo Qamar Suugaani horta in dhaweyd collaboration maydan sameynay. Collaborationkii ugu dambeeyeyna waad kii another levelka TikTok qabsaday. Bal mar adiga iyo Qamar Suugaani hal mar collaboration loogu soo tuura. Macnaha intaas waa codsi aan Najma Nashaad u gudbiyey.
Ana.
Najma Nashaad waa ku salaamayaa. Top 5 baa ka mid noqotay. Dabcan heesaa soo qaado badanaa barnaamijka ay ka maqnaatay maba jirto, maxaa yeelay bulshada ay ugu kalifayso, bulshadii baa heestaa interest garaynaysa. Marka Najma waa ku salaamayaa, waxaan rajeynayaa markaan iyo marar kaloo badanna inaad ka mid noqon doonto. Waayahay, barnaamijkii top 5 haddaan hees ka tegey ama dhalinyarta interest garaynayeen, iga raali noqdo, haddii bini aadan baanahay. Shantaas heesood unbaa kulley aniga indhaheeda si gooni u qabteen, si gooni aan mataqaanaa bulshada falcelintooda ay ku badneed oo bulshada ay wadwateen. Waayahay, barnaamijkii maanta top 5 intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qornayo qurux badan waa iga diyaar. Inta comment qurux badan, like, weliba subscribe.